Asalaamu calaykum. Waxaan kaa caawinayaa hal xirfad oo ka saacidaysa inaad ilaaliso salaada. Si aad u ilaaliso salaada, xirfadda ugu horeysa ee laga doonayo waa barashada Alle subxaana wa tacaala. Marka aad barato Alle, waad jeclaanaysaa. Haddii aad jeclaatana, hubaal amaradiisa ayaad fulinaysaa. Haddaba waxaa mahuraan ah inaad si dhab ah Alle u barato. Waa inaad barataa Allaha maqalka badan ee maqlaya baryadaada meel walba oo aad ku sugan tahay. Waa inaad barataa Allaha mahadnaqa badan ee wax yar oo aad bixiso kuugu beddelaya wax badan. Waa inaad barataa Allaha mabaahdaha ah ee aad u baahan tahay, xaggiisana u cararto goorta ay kugu adkaadaan arrimuhu. Allaha badbaadiyaha ah ee ay falalkiisa oo idinka badqabaan sharka furan. Haddii aad baran lahayd Allaha badbaadiyaha ah, waad ku kalsoonaan lahayd. Qalbigaaga waxaa buuxin lahayd xasilooni. Marka aad u timaado adigoo ka cabanaya ciriiri, isagaa kaa dulqaadaya. Marka aad u timaado adigoo ka cabanaya xanuun, isagaa ku bogsiinaya. Marka aad u timaado adigoo ka cabanaya qallafsanaan iyo qalbi adeeg, isagaa kuu tudhid badan. Isagaa ka awood badan cid walba oo kugu faanta awood, isagaana duleynaya cid kasta oo ku liida. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee baan Ilaahay u baran? Isku day waagii baryaba inaad dhegaysato qof kaaga sheekeeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkani ma adka oo 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo oo joogto ah ayaad maalin walba qalbigaaga kaga buuxin kartaa jacaylka iyo barashada Alle subxaana wa tacaala. Dhegeyso sheekha aad jeceshahay hanaanku uu wax u wacdiyo, ama qaari cod macaan oo aad ka hesho codkiisa. Ka faa'iideyso waqtiyada aad firaaqada leedahay. Akhri buugaagta ka hadlaya magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Baro 99-ka magac iyo macnahooda. Akhriso sheekooyinka nebiyada, saxaabada, taabiciyiinta iyo dhammaan dadka wanwanaagsan ee is leedahay waaqicani ku dayasho ayay mudan yihiin. Kulama aad jaceylka Ilaahay sii kordhisid, waxaa kuu sii fududaanaysa inaad adeecdid dhammaan amarada Ilaahay oo ku amraya. Waxaa macaani kuu yeela doonta salaadii. Uma fili doontid amar daraadiis ee jacayl aad u qabto darteed ayaad u sameyn doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, Ilaahay jaceylkiisa weydiiso. Jaceylka Ilaahay dhedhel looma helo, juhdi u baahan yahay. Haddaad hesho laakiin wax walba ayaad helaysaa. Wax walba waa fudeed ayay kuu noqonayaan. Walbahaarkii dunidii waxaasoo dhan isma arkaysaan, ma dareemaysid. Ilaahay kalsoonida aad ku qabto ayaa kaaga filan culeysyada aad dareemaysid oo dhan. Ilaahay hana siiya jaceylkiisa. Meeshaasaan uga baxo. Asalaamu calaykum